Madaxda xisbiyada, haween, guryihiinnii waa ka timaadeen, caruurtii waa ka timaadeen, aad iyo aad baa mahadsantihin. Dad badan baa actually roob kaa da-ay cabasho ka keeno, yidhi ma iman karno. Marka innagaasaa ku bilaabanay. Aad iyo aadna idinkane aad baa isu taxaluujiseen, isoo taxaluujiseen, aad baan idinku mahadnaqaya. Buuggan haddaan u noqdo, buuggan horta waqti dheer buu qaatay baadhistiisa. Waxaanu ahaa wax ay ka fursan weyday anigaan qora ahayn inaan wax ka qoro, sababtoo ahayd afkii wuxuu noqday af Soomaaligii af ka duwan afafkii kale. Afafkuna sharci bay leeyihiin ama loo qoray rules afafka qabta, ardayda lagu dhigo linguisticska baratana kaas bay raacaan. Waxaan arkay afka Soomaaligii inuu jebinayo wax allaaliyo wixii sharci la qoray completely inuu jebinayo. Afafka waxaa laga bilaabay berigii Darwin theory, waa la ysku raacay. Waxaa dhacday markii dambe in layskuba qabtay afkii. 1866 ayaa hay-adda luqadaha ee UN oo Paris marka ahayd ayaa mamnuucdayba inaan af dambeba laga doodin the origin of language. Afkii afafku ka bilaabmeen, dal walibana wuxuu jeclaystay, weliba ha ugu weynaayeen qoladii ugu tunka weyneed ahayd Faransiiska iyo Ingiriisku, inay qolada loo tahdo kaayaga ayaa ah afka muqadiska ah. Marka markii la arkay inuu debate keeni karaba dagaal ayaa la mamnuucay inaan laga hadal. 1920 baa dib loo furay. Marka wuxuu ahaa very sensitive, waana laga maarmi waayo, maadaama uu yahay linguisticskii uu yahay science, in la baadho laga salgaadho bay noqotay. Laakiinse waxaa la minimise gareeyey inaanay cidina sheeganin ilaa xaqiiq wax facts ah ay hayaan. Buuggan markii aan soo qoray ee qolada Amazon aan u gudbiyey, dee sharci baa ka yaalay. Marka waxay yidhahdeen, buuggaaga ah ku degdegi mayno, waanu eegeynaa, aqoon-yahanaan u dhiibaynaa. Case-kaagu haddaanu ahayn wax valid ah, raallaad naga noqonaysaa, ma iibin karayno wax dee beena. In badan bay haysteen. Aakhir maalin dambe email bay soo direen, waxay yidhahdeen, "We have no case aan buuggaagii ku diidno. You have a strong case, strong, you have a strong case." Waana waxaanu aanan filaynin. Marka waxay soo qoreen congratulations. Marka at least horta anigii relief bay noqotay. Intaan doonayo waxay ahayd inuu buuggaasi gaadho adduunyada, in la hordhigo af ku doodayo inuu yahay afkii Nebi Aadan. Waxyaabaha anigay qanciye waxaa ka mid ah, markaan afafkii kale akhriyay aan akhriyay, afka Carabigu waa afka ugu qanisan afafka. Af Soomaaliga markaynu soo qaadno, af Soomaaligu waa af Carabi qadiimiya, xidhiir baanay leeyihin labada af. Af Soomaaligu waa af Carabi qadiimiya. Markaas aynu qaadano, waayo waxaa jira intaas oo kelmadood oo af Soomaaliya, siduu nin la yidhaahdo Sayid Cabdiraxmaan qoray buuggiis magaaladu yaallaa, wuxuu qoray ilaa 400-500 oo kelmadood oo Qur-aanka ku jiro af Soomaaliya. Kelmadaha ku jira Qur-aanka waxaa ka mid a waaq. Waaq dadku waxay u yaqaaneen Ilaahay, laakiinse afafka lama yaqaanaan. Suuratu Racd bay ku jirtaa. Markaas waxa weeye afku wuxuu leeyahay, af Soomaaligii waxaa ka soo baxay intaas oo mucjisood oo afafka kale aanay lahayn. Waxaanu noqday af Carabi oo qadiimiya. Maxaa haddaba caddaynaya afku inuu noqonayo afkii Nebi Aadan? Waxaan soo qaatoo keliya markaan la sii yaabay waxay ahayd magaca Aadan. Nebi Aadan calayhi salaam wuxuu noolaa 1000 sannadood. Waxaa la yidhaahdaa 50,000 ku bay gaadhay tafsiirtiisii dadkii ka farcamay isagoo nool.
Ayuu arkay 50,000. Dadku mar walba maadaama ay Aadan arkayeen, waxaa la lahaa Aadan, Aadan, Aadan. Mar walba Aadan baa Soomaali waxay u noqotay, af Soomaaliga waxay ku jirtaa inay baso, inay noqoto pronoun. Markaas waxaan ku odhanayaa, inta Aadan tegin, Aadan laftiisii ayaa noqday kelmad pronoun ah oo loo isticmaalayo. Af kaloo adduunka ka jiraa ma jiro Aadan. Marka aynu leenahay aadamaha ama human being markaynu sheegayno, af Soomaaligu waa afka keliya ee odhanaya aadame, aadanaha, aadanuhu, aadamuhu. Kelmad kale bay inagu umama lihinba. Waa markaas waxay ku tusaysaa afkanu af ka soo jeeda Nebi Aadan afkiisa inuu yahay. Magaca Aadan wuxuu ka bilaabmayaa aad. Aad buu ka bilaabmayaa. Aad haddaad dib u akhrido waxay noqonaysaa daah. Waa geedkii la yidhi daaha cun. Dabeetana markii dib loo akhriyay Aadan, geedkii daahii la yidhi buu aaday. Dabeetana saasaa la yidhi ku aad oo adduunka ku aad. Haddaad dub eegto, haddaad eegto magaca laftiisa Aadan, markaad dib u akhrido, waxaan si aad baan u qosto. Markaan dib u akhrido waxaan si tolma kelmaddii ugu horreysay Nebi Aadan calayhi salaam afkiisa ka soo baxday bay noqotay. Nadaa bay noqotay. Ilaahu nadaa wana dambaabnaya qalabtaa. Nadaa markaad xaggan u akhridana waxaa weeye Aadan, markaad xaggan u akhridana waa nadaa. Marka afku wuxuu leeyahay wax badan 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 oo actually ka sheekeynaya taariikhdii Nebi Aadan xambaarsanaa. Iminka magaca haweenka, dumarka haddaynu soo qaadno, dumarka waxay leeyihin af Soomaaliga intaas oo magac. Ragguna waa disay, lab ayay ka bilaabmayaa iyaguna. Dumarku laakiinse waa dumar, waa dhadig, waa haween, waxaasoo dhan. Kelmadda dumar ee ugu horeysa markaad soo qaado, haddaan ku iminka gaadhiga du, waxa weeye waa du. Waxa markaa waxay xaqiijinaysaa sheekadii aan maqlan aynu maqli jirnay carruurnimadii ahayd, Xaawaha Aadan duuday oo tiri geedka cun. So waxay noqotay du mar mar bay duday, mar keliya. Mar labaadii may dubin, Aadan u adkaystay moogta yaa du mar buu yidhi. Markaad sii weydiiso actual aad talo sii kugu duday, waxay xigaysa dhadig. Haa, dheh dheh, waxay tidhi dig ka sii soo dhadig bay noqotay. Ya. Marka actually markaad sii eegtid afka, waxay kelmad waliba waxay xambaarsantahay intaas oo taariikha oo aanad filayninba. Nebi Aadan wuxuu ka sheekeynaya wax badan oo taariikhdii ambiyadii ah, waayo dee waa loo sii sheegi jiray ambiyada. Wuxuuba af Soomaaligaasi ku duugan yihiin. Wax allaaliya wixii cilmi science la sheegtay lahaa gaalaa heshay, wuxuuba af Soomaaliga ku duugan yihiin. Marka af Soomaaliga wuxuu noqonayaa in center loo sameeyo, la isugu tago oo wax badanoo adduunka wax tiri doonaa oo aan maanta laba ogeyn ayaa ku jira. Nin baa jirtay actually professor ahaa oo buugga arkay, atheist buu ahaa, qoladan buu ahaa aan aaminsanayn inuu Ilaahayba jiro. Wuxuu yidhi buuggaaga haddaan sii akhriyo waxaan u malaynaya wixii aanan aaminsanayn inaan aamini doono. Marka wax badan badanoo bini aadamka ama aadamaha wax tari doona ayaa af Soomaaliga laga helaya, afkeenu xambaarsan, because afkan waynaan u fiirsanin. Waa af ballaadhan, waa af qaniya, waa afka alifbeetada markaad ka bilowdo ba baa macno leh, madax xanuunkayga ba, daa baa macno leh. Waa alifbeetadii hadda afafka oo dhami ay commonka ahayn. Saddex meelood marka laga dhigo meel ayaa macno leh. Na waa annaga, nadaa la anigoo la jooga Cali, mid waliba waxay leedahay macno. Maca xarfihii kale marka lasoo qaado ahaa magacyadii daad, deel, qaaf ayaa macno ku sameynaya Soomaaliga. Iminka deel iyo qaaf haddaad sugaysa waa deel qaaf. Dacwad waa dawcad.
Ya haddana dawcadu lahayn. Marka waxay afkii Carabidii iyo af Soomaaligii saas isugu dhex jiraan. Ha, marka wuxuu u baahan yahay afkii, wuxuu u baahan yahay in aad dhalinyarada weliba intaynu iminka ka qoray waa less than 5% wax laga garanaya, laakiinse haddii la isugu tago wax badan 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 badan. Dawooyinkii baa ku jira, dawooyin iminka maanta cudurro aan dawooyin ba loo haynin baa af Soomaaliga laga dhexgelaya. Xaqiiqadu siday tahay idinku dheerayn maayo, buuggay ku qoran tahay. Waa waqti baynu joognaa. Waxaan idinku dardaarmayaa dhalinyaro inaad ku dadaashaan. Aada iyo aad baa mahadsantihin.